Inagii barnaamij hore ku sheegnay inuu Qadar isu dhiibay ninkii Xasan ah, tiim ama tiibba Imaaraadna ay lugta furayaan.
What?
Tiibba Imaaraad from Ethiopiana waxaa ugu weynaa Sambaloolshe, hebelkaa hebel, hebelkaa hebel, raggaasoo dhan inay ku daynayaan, rag cusubna la keenayo. Hadalhaynta ugu badan hadda ee Masar ay wadato taliyaha nabad sugidda inay Mahad Salaad keenayso oo Mahad la soo celinayo yaa la sheegayaa. Tiimkii Etoobiya iyo Imaaraadkuna ay baxayaan, tiimkaana ninka ugu cadcaday uu Sambaloolshe yahay, Xawaadle inuu lugta furayo waan sheegnay. Isla tiiba maanta dhacday. Afgembiga dowladdii Beledweyne deganeed loo geystay waa un tii aan sheegnay. Ama Sambaloolshe ha ka dambeeyo ama Tolkiya ha ka dambeeyo, laakiin guddoomiyihii hore yaa weeraray isagoo ciidamo Etoobiyaana ay daba kacayaan, sida la sheegayo. Ciidamo Etoobiyaan oon kaameradu qabanin yaa daba kacaya, laakiin gaadiidka iyo wixii uu wato waa wiilal Soomaaliyeed. Madaxtooyadii buu afgambiyey, gurigii maamulku qabsaday, Hiiraan State baan ahay buu yidhi. Sambaloolshaha la eryahayo iyo geeskan la geliyey gobolkiisii la teg.
Marka Ethiopia la aaday?
Iyadoo degmo ah Etoobiya lama aadayo, iyadoo degmuhu sida Laascaanood yuu Soomaaliya kusoo darsan doonaa.
Marka shirka la iman.
Shirku la iman degmo awood maamul goboleed leh mataqaanaa, isagoo xaaf ah oo duruufuhu maamul goboleed ahaan u aqoonsadeen oo xisaabta isu gegeysanaya, markaasay deetana dhihi doonaan raadeerkay hadduu dheeli tirmaya. Qorshaha Xasan Koonfur Galbeed waxaa weeye in ciidamo 500 ilaa 200 oo Masaari ah la geeyo Baydhabo.
Ethiopia joogtay.
In laga saaro.
Ethiopia.
Ha.
Xagee la geelaa marka?
Waxaa la geynaa meesha ka dambaysa ungadi iyo meel daran ha aadaa la dheh, ama dib u baxo Doolow aad ama xaggaa aad.
Way kula dhashay, weligeed bay joogtay.
Kay dhashay baa 20 jira hadda, madwaalan tahay. Tan iyo burburkii ka hor axmaarka Baydhabo jooga ee dhashay ee Soomaaliya kaa yaqaana ma cadadna walaa xisaaban wey. No meeshuu goostaba waxaan maqli jiray waxaa kuu goobaan maqli jiray wiilka Xasan ah.
Ma farsamada shuu kala xun madaxweynaha malaha.
Meeshuu taabtaba bugun bay dhihi, waan garan lahay nin hooda yaraa. Waxaan u malayn barakaa jirta, haddii Ilaahay barakada kaa qaadana meeshaa taabata saa unbay u goa bug.
Xasan marka barkaa laga qaado.
Barakada Ilaahay ka qaaday iyo tawfiiqdii.
Wartaan ma dhihi karnee.
Inaan dhihi baan kuu sheegi, wadankii meeshuu qataabo way hiraan hir uun bug nig unbaa ka dhashay. Fiiri, shacabkii baa la hubeeyey. Shacabkoo la hubeeyana wuxuu dib u noqonayaa nabadgelyadu. Wataa nabadii durugta ee horta yaa isku keendiray soomayn. Nabadgelyadu way sii durkuun mar kastoo shacab gacantiisa hubgalo, nabadii durugta way un tegi. Etoobiya iyo Masarna suuq garoon ahoo lagu ciyaaro oo awoodoodii hubkooda lagu tijaabiyo yaa laga dhigay hadda Koonfur Galbeed.
Ninka lafta garaa marka maxaa hadda u nafa?
Waa u dagaal, ha is xoreey, doorasho ha qabto, weliba macmalaho laba habeen ku dhamaatay.
Haddii la baarlamaanka kusoo xidhi marka.
Kolleyba waa haddii la dili.
Ha dagaalamo.
Isagoo 5 sano wataa dagaal.
Imaaraadku tagay maan dhaweytaa la yidhi Imaaraadka laftiisa waxbay bedeleen.
Meeshuu Kasoo jaa-isa qaatay waa meesha ninku wuu saxnaan bay istaageen. Villa Soomaaliya waxaa laga hayaa xisbiga wuu ogolaa.
Ninku.
Ha.
Intuu xagga tagay.
Intuuna xagga tagay.
Marka xagga bedeshay.
Xagga wax kasoo bedelay.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebaha wadda la ogolaado waxaan ku eegi doonaa Koonfur Galbeed. Sida wararka aan ku helayno, Masar iyo Etoobiya ayaa halkaasi doonaya in uu loolan culus ku dhex maro. Masar waxa ay qorsheynaysaa in halkaasi ay geyso ciidamo fara badan, iyada oo madaxweyne Xasan loo soo marayo, halka Itoobiyana arrintaasi ay ka gadooday. Haddaba warar kala duwan ama warar aan helayn ayaa sheegaya in Etoobiya ay dirba bilowday in ay dadka reer Koonfur Galbeed iyo maamulkiisaba ay u qaybiso hub, taasi oo la doonayo in Masar lagula dagaalamo. Haddii Masar ay Awoodda ciidanka la wareegta Koonfur Galbeed Cabdicasiis kuma yaqaano, isagoo taa ka duulayana waxa uu dhinaca saaraya Etoobiya. Beledweyne iyadana arrin kale oo Etoobiya dabada ka riixayso ayaa ka jirta. Arrimahaasi iyo weliba isbeddelka dirba ku yimid isxulufaysigii ama xiriirkii Xasan iyo Abiy ayaan eegi doonaa, iyo weliba loolanka Etoobiya iyo Masar ee gudaha Etoobiya halka ku dambeyn doono. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Bariilka Casi, saaxiibka Daxaan Afkaar ee dhinacayga fadhiya, isaga iyo barnaamijka waa falanqeyn doona. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqtiga idin tahay Cabdiraxmaan.
Ahey.
Soo dhawow.
Wadhawa.
Waata Xasan qolyihii uu la wada heshiiyey uu saaxiibada la ahaa, waxaad moodaa hadda inuu Soomaaliya gudaheedu inuu ay ku dagaalamayaan oo isku hardinayaan. Bal soo dhow, Etoobiya iyo Masar ba hadda Koonfur Galbeed isku haysta. Beledweyne waan u tegi doonaa, bal Koonfur Galbeed waan u imaanaynaa. Muxuu yahay qorshaha Koonfur Galbeed ee ka
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa weeye Etoobiya dhowaanahanba inay Xasan fahmi waayeen iyo inuu Xasan dan kala yeeshay iyo Masartan meesha kusoo biirta inay tahayba faragelintii ugu badnayd ee dhowaanahan iyo ka waday Soomaaliya. Hargeysa wafdi heer sare ay u dirtay iyo Cabdiraxmaan Ciro yaa kulmay oo qonsulka Hargeysa ama safaaradda Hargeysa waxa lagu magacaabo uu Tashoome uu garwadeen ka yahay. Hiiraanna maamul madax bannaan oo gaar ah yay ka dhigtay hadda Etoobiya oo intay ciidamo iyo wax soo gelisay oo dagaal iyo maamulkii Hirshabeelle ee meeshaa joogay dabada xabad laga soo geliyo lasoo eriyey. Koonfur Galbeed baa timid. Arrintaa ka daran yaa jirta. Ishubayn aad u fara badan oo reerihii RRA aad loo hubaynayo jabhaddii yaa socota, taa oo lagaga hortegayo hub Maraxaanka loo qaybiyey ma wadaagi kii ku ka daran yaa intii Koonfur Galbeed lasoo geliyo shacabka lagu hubaynaya oo leeyahay ciidamada Masaarida kaga hortaga. Waayo kubkaa hore waxaan sheegnay in laga cabuda qubkii la geeyey labadii gaari in lagaga hortegayay meesha in base Masaari uu ka dhaco oo shacabka intii la hubeeyey wixii oo dhashikaa hadda shacabku haystaan oo hal Masaari hadduu lug geliyo hoosta un lagaga waxays. Waa shaxday dejisay Etoobiya. Koonfur Galbeed xaggeeda markii laga soo wareegayna shaxtii u eg bay dhigtay. Halkee marka wax ka bilowday baa meesha taala. Masar iyo Soomaaliya isku dhan bay u xaydeen, halka Imaaraadka iyo Itoobiyana laga yimid. Qatar iyo Masar yaa isku dhan loo xayday. Inagii barnaamij hore ku sheegnay inuu Qatar isu dhiibay ninkii Xasan ah, tiim ama tiibba Imaaraadna ay lugta furayaan.
Waat.
Tiibba Imaaraad from Itoobiyana waxaa ugu weynaa Sambaloolshe, hebelkaa hebel, hebelkaa hebel, raggaasoo dhan inay ku daynayaan, rag cusubna la keenayo. Hadalhaynta ugu badan hadda ee Masar ay wadato taliyaha nabad sugidda inay Mahad Salaad keenayso oo Mahad la soo celinayo yaa la sheegayaa. In Mahad la soo celinayo, ninkanna uu meesha ka baxay Sambaloolshe ah, gobolkiisiibay shaqadu ka caddahay uu ka wadaa. Waa hore sama sheegin maraya Sambaloolshe haddii la eriyo meeshiisii shaqa laga qaban doonaa. Isla bartii wey waxaan maanaan kitaab ka dayn moogta inaad taqaana waad la joogtaa baa la yidhi. Tab alla tab kastoon sii sheegnay maanta waa la taagan yahay.
Waat.
Sambaloolshe markii inay Qadar uu Xasan u galay, barnaamij aan u malanaya bil ka hor inuu ahaa aan sii daynaynay, Xasan waa la fiirin karaa, Xasan inuu Qadar u galay markii aan xogta ah keennay, tiimkii Etoobiya iyo Imaaraadkuna ay baxayaan, tiimkaana ninka ugu cadcaday uu Sambaloolshe yahay, Xawaadle inuu lugta furayo waan sheegnay. Isla tiiba maanta dhacday. Afgembiga dowladdii Beledweyne deganeed loo geystay waa untii aan sheegnay. Ama Sambaloolshe ha ka dambeeyo ama Tolkiya ha ka dambeeyo, laakiin guddoomiyihii hore yaa weeraray isagoo ciidamo Etoobiyaan ay daba kacayaan, sida la sheegayo ciidamo Etoobiyaan oon kaameradu qabanin yaa daba kacaya, laakiin gaadiidka iyo wixii uu wato waa wiilal Soomaaliyeed. Madaxtooyadii buu afgambiyey, gurigii maamulku qabsaday. Hiiraan State baan ahay buu yidhi. Hiiraan State yaan ahay buu yidhi. Hirshabeellena waxa la dhahaa Jawhar ha waxaysta buu yidhi, shaqadeeda ha qabsato. Waxa annaga Hirshabelle lanoogu daraayo ma jirto. Ninkaas bartaasu ka booday. Waxaa keenay Sambaloolshaha la eryahayo iyo geeskan la geliyey gobolkiisii la teg.
Marka Ethiopia la aaday?
Iyadoo degmo ah Etoobiya lama aadayo, iyadoo degmuhu sida Laascaanood yuu Soomaaliya kusoo darsan doonaa.
Markaa shirka la iman.
Shirku la iman degmo awood maamul goboleed leh mataqaanaa, isagoo xaaf ah oo duruufuhu maamul goboleed ahaan u aqoonsadeen oo xisaabta isu gegeysanaya, markaasay deetana dhihi doonaan raadeerkay hadduu dheeli tirmaya ilaa lafta gara waa kii Laascaanood diidanaaye.
Intan barhka ah hadduu dheelitirma.
Waxaan ku yidhi.
Intaa ka imow, Koonfur Galbeed baa la yimi.
Qorshaha Xasan Koonfur Galbeed muxuu yahay marka?
Qorshaha Xasan Koonfur Galbeed waxaa weeye in ciidamo 500 ilaa 200 ah oo Masaari ah la geeyo Baydhabo.
Etoobiya joogtay.
In laga saaro.
Etoobiya.
Haa.
Xagee la geelaa marka?
Waxaa la geynaa meesha ka dambaysa ungadi iyo meel daran ha aadaa la dheh, ama dib u baxo Doolow aad, ama xaggaa aad.
Way kula dhashay, weligeed bay joogtay.
Kay dhashay baa 20 jira hadda, madwaalan tahay. Tan iyo burburkii ka hor Axmaarka Baydhabo jooga ee dhashay ee Soomaaliya kaa yaqaana ma cadadna walaa xisaaban wey, lama tirin karo. Carab maanta Etoobiya ha loo mudaharaado haddii la dhaho, kalaba garan maysa. Iyaga marka sidaa tahay, Itoobiyaanka hala bixiyaa la yidhi, Masaari ha la soo geliyo, Mahadna ha la keeno. Qorshayaashaas wuxuu arkay Cabdicasiis baa arkay. Aayar bu diyaarad qaatay, uu ka duulay meeshii. Halkiibuu tegey.
Halkee?
Waa Baydhabo dee. Waxala waxay hub ahaydba Etoobiya way soo dirtay. Raxan weyn buu u qaybiyey, istifaac buu yidhi, weligii ma lidin gumaysano, waayo Masar hadday timaado lugta furay, lagta gareen lugta yuu furay. Si uuna lugta u furin waa in dagaal Beledweyne laga bilaabaa, tanna tan laga sameeyaa. No meeshuu goostaba waxaan maqli jiray waxaa kuu goobaan maqli jiray wiilka Xasan ahaa.
Ma farsamada shuu kala xun madaxweynaha malaha.
Meeshuu taabtaba bugun bay dhihi, waan garan lahay nin hooda yaraa. Waxaan u malayn barakaa jirta, barakada wax lagu ducaysto, tawfiiqdana wax lagu ducaysto, inuu Ilaahay tawfiiqda ku haleelsiiyo. In hadda barnaamijkan duubno oon dadka wacyigelin u sheegno oon uga digna khayaanooyinka waa tawfiiq Rabbi ina haleelsiinayo. Soomada garan?
Aad iyo aad.
Karti teena ma ah, tawfiiqda Alleh weeyi. Lacag 1000 shilin ah oo Kenyaan ah inaad sadaqo kala baxdo ood ka qadayso ood ka qureecato oo haddana in kuu soo hadho, 1000-ka shilin tabartiisa ma ah, waa barakada Ilaahay barakeeyo. Ogow hadda waa 1000 shilin oo awood 10,000 leh.
Si fiican.
Barakadaa biirinaysa.
Aad iyo aad.
Ruuxa Ilaahay wixiisa barakaynayo isagoon ciidan badan haysanin yuu amarkiisu shaqaynayaa. Haddii Ilaahay barakada kaa qaadana, meesha taabata saa unbuu ugoa bug.
Xasan marka barkaa laga qaado.
Barakada Ilaahay ka qaaday iyo tawfiiqda.
Wartaan ma dhihi karnee.
Inaan dhihi baan kuu sheegi, wadankii meeshuu qataabo way hiraan hir uun bug nig unbaa ka dhacda. Fiiri, hiraan hirkaa baan ku xasuustay. Hiraan hir ma taqaanaa?
Waan garanayaa.
Waa maxay?
Ilaarku wuu badan yahay, noocyo kala duwan buu noqdaa.
Ha, mulacaa hiraan hira.
Mulaca keliya mehe.
Kawdhe.
Xooluhu way ilaalaan.
Ku yaroo been badan oo beenaala aha yaa beentiisa in lasoo afjaraa la damcay. Dhalinyara marka saa wadasageeda markaas waxay yidhaheen ninkii hebel ahaa ee bahashu beentu ay runta ayna isku fiicnayn, anu yeedhnoon dhahno muluc baa geedkan ku jira. Wuu carab lahay marka, muluc baa geedkan ku jira aan dhahna buu yidhi. Mulacna kuwa jira geedka. Ala muluca, ala muluca yidhaheen, geedka haraa laga maray. Wuu soo istaago, wuu fiiriyey, wuu fiiriyey, wuu waayey. Markaasaa wakaa waan arkaa, waan arkaa dhalinyarada leeyahay mogta inuu galaa la rabaa dhiiqada. Wuu dhowray, muxuu yaqaan marka mulucu inuu hiraan hiro. Markaasuu yidhi, ma waxaa hiraan hidiba hiraan hiro?
Waa saas.
Laakiin wuxuu garanayaa xisaabta waa gudubeysa inuu baalka hiraan hiri jiray.
Inuu
Marka wuxuu isleeyahay waana duhure, kulle wuu iska hiraan hiri doonaaye inaan arag ka dhigo. Wuxuu yidhi, ma waxaa hiraan hidiba marka.
Waa saas.
Hiraanku waa saasa. Wadankii marka wuu wada hiraan hirayaa oo meel walba qarax xun bay in la taabsiiyo bay rabtaa, gig unbuu dhihi. Intaa markii laga yimaado, Koonfur Galbeed xaalad ay abid soo marto tii ugu xumayd ee iyada iyo dowlad federaal kala dhex marta maalintii Roobow laga qabsaday in Allaha ka yeelay ayay maanta ku sugan tahay. Shacabkii baa la hubeeyey. Shacabkoo la hubeeyana wuxuu dib u noqonayaa nabadgelyadu. Wataa nabadee durugta ee horta yaa isku keendiray soomayn. Nabadgelyadu way sii durkuun mar kastoo shacab gacantiisa hubgalo, nabadii durugta way un tegi. Etoobiya iyo Masarna suuq garoon ahoo lagu ciyaaro oo awooddoodii hubkooda lagu tijaabiyo yaa laga dhigay hadda Koonfur Galbeed. Beledweyne wayba tahay moogta, Soomaaliya oo dhan baaba ah, laakiin Koonfur Galbeed oo hal wadan gacanta ku haya, Etoobiya bas gacanta ku haysa moogtahay, hadda garoon lagu ciyaaro in laga dhigo yaa la rabaa. Masarna shuruudahay wadatay ka mid tahay. Qatarna Imaaraad inuu meesha ka baxo oo ciddii kale ee soo gelaysa ay soo gasho farya suul bay ugu taagan tahay. Xasana hadduu qibladiisii ay noqotay Qadar, qiblada siyaasaddu haddii ay Qadar noqotay, masti Masar way imaanaysaa. Hadday Masar timaadana Koonfur Galbeed Etoobiya way ka bixi. Etoobiya hadday Koonfur Galbeed ka baxdana wuu ku daayay ninkii la odhan jiray Sanbaloolshe. Mahad Islaam baa yimid. Mahad Islaam iyo Masar say waddankan ku geli lahaayeen.
Maxaa salaade?
Mahad Salaad iyo Islaam baan miya isu dhow yihiin. Mahad Salaad Iyo Masar siday waddanka kusoo geli lahaayeen waa inay Sanbaloolshiga ka guulaystaan Ethiopia.
Marka ma ka guuleysan doonaan?
Xagee ninkii dhulka joogan baa waddanka haystee, guushaad sheegi maxay tahay? Masaaridu soo inay soo degtaba loo ogolaan maayo. Xaggee soo degi kolka horeba? Inay soo degto soo kama horeyso oo diyaarad soo degto garoonkii waxaa haysta Ethiopian. Xaggee soo degay marka? Soo in la isweydiiye maaha.
Waa.
20,000 bay soo gelisay, 500 baa lala wareegeysanaya. 20,000, 500 baa lala wareegeysanaya. Waalantaaniya Bayraktar.
Xasan hadda Abiy ma kala tageen marka?
Indhihiisaba leedahay bartaa iyo Masar markuu u tawasulay yay kala tageen. Waxyaabaha la isku wadaynin baa jira moogta, aan waa horaan u sheegay.
Xasan.
Haa. Qatar iyo Imaaraad layskuma wadi karo, Etoobiya iyo Eritrea layskuma wadi karo, Etoobiya iyo Masar layskuma wadi karo, Jin iyo Jaan layskuma wadi karo, Xamse iyo Axmed Madoobe layskuma wadi karo. Waa inaad abeesooyinkan aad wadato dhan qaarna daadiso, qaarna u boodo, si bal dhan un lagugu soo hagaago oo dhan uun lagugu soo hagaago. Jubbaland ma la eri oo wadanka ku taallaayo soo maamul goboleed maaha oo aan la goynayn? Xamsena isma arki karaan, soo maaha?
Marka waa in mid
Ama maamul goboleedka Kenya ha lagu daro oo la madax baneeyo, ama kursiga ra-iisul wasaaraha ha loo taliyo. Labada in mid la sameeyo mooyaane la iskuma wadi karo. Ninka Xasana marka laba waxoon isqaadanaynin, waxaad arkun isagoo laba abeeso tunka.
Xasan isagu dagaal mooyeen heshiis ma yaqaano miya?
Wuu yaqaanaa. Waa tanaasul badanaaba la dhahaa. Ka ugu tanaasulka badan wey. Ee waxbaa ku xidhiidha ninka.
Oo muxuu yahay?
Waxbaa ku xidhiidho, rakaab buu wataa, rakaabkii la yaqaanay hore ahayn. Waka rakaab geedaa jira. Meel baa wax ka adag yahay. Weli tooshka aad minaan ugu qabanne, laakiin meel baa wax ka adag yahayo waxbaa halkan u marila. Macar baa liqid leh, macaanaa tufid le buu yidhi. Ha, soomadan garan. Cararku waa geed khadhaadh oo carar baa la dhahaa. Markuu cad joogay lama liqi karo. Caanana de waa shay qaali oo lama tufi karo. Barta afka waa inaad ku haysa wey. Carar baa liqid leh, macaanaa tufid leh.
Xasan marka Xasan xagiisa
Xamse ruux uga baarisanna ma heliyo, ma tuuri karo. Xamzana wuxuu ka soo istaagay lama marin karo. Muxuu samay marka Xasan? Waa inay maradiisu ku olasho. Aad bay ugu adag tahay arrintu.
Aad waa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Ninka lafta garaa marka maxaa hadda u nafa?
Waa u dagaal, ha is xoreey, doorasho ha qabto, weliba macmalaho laba habeen ku dhamaata.
Haddii la baarlamaanka kusoo xidhi marka.
Kolleyba waa haddii la dili.
Ha dagaalamo.
Isagoo 5 sano wataa dagaal.
Imaaraadku tagay maan dhaweytaa la yidhi Imaaraadka laftiisa waxbay bedeleen
Meeshuu kasoo jaa-isa qaatay waa meesha. Ninku wuu saxnaan bay istaageen. Villa Soomaaliya waxaa laga hayaa xisbiga wuu ogolaa.
Ninku Intuu xagga tagay.
Ha. Intuuna xagga tagay.
Marka xagga bedeshay.
Xagga wax kasoo bedelay.
Farmaajo way sarkeen. War kaloo iyada waxaa jira Farmaajo inay sarkeen ah.
Taxliil baa xagga taalla. Ama Farmaajo hay sarkaan ama jin hay sarkaane, wax dadka soo bedela yaa xagga yaalla. Wuu soo bedelan buu yidhi marka.
Dad waxaa jira baraha bulshada Facebook Xasan kula taliyey, weli Axmed waa kaa adkaadee, hadda waxa weye waxba dagaal kuma qaadi kartide, bal saddexaan haysata ee Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guud Laawuun, saddexdaan iyo Farmaajo Shariif ha ka haysanina.
Way kaxaysteen.
Ku balaad gow.
Saddexdiina way kaxaysteen.
Waayo Guud Laawun waxaa la Shariif uu dhow yahay, ninka Lafta Gareenahana dee waxaa abaal ku leh Farmaajo iyo Qoorqoor laftikiisaba.
Aad iyo aad.
Xasan marka meel cudub taagay.
Meel cillu taagan yahay.
Ma fadhiyo keli haysa marka.
Mushaarka unbaa laga cunayaaye. Fadhiye laftiisu gaadhigan unbuu lahaa ha dhaqaaqee. Gaadhigu hadduu dhaqaaqi waayo, ilan wasaaradda hadda laga daba diray moogta. Gaadhigu hadduu dhaqaaqi waayo, Fadhiye laftiisu iskaga degay, isaga u gaaban oo ugu boodi ogi.
Iskaga degay. Marka dareenka cusub buu qabsana.
Dareenka cusub qabsan.
Aad baad mahadsantahay.
Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.